الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. إخواني في الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa mahad iska laho na soo gaarsiiyey bishan Ramadaanka, gaar ahaan 10kii dambe na soo gaarsiiyey. Alxamdu lilaah huma alxamdu lilaah. Ikhwat alacizaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa markuu abuuray buu haddana kala fadilay. Tusaale ahaan, markii la abuuray xayawaan, macnaa noole iyo manoole buu Ilaahay abuuray. Markaasa wuxuu fadilay noolaha ayuu fadilay. Noolaha haddana waxaa loo kala qaaday yacqil iyo maalaa yacqil, ko wax garanaya iyo ko wax aan garanin. Waxaa la fadilay midka wax garana. Haddana yacqilkii laftigiisa la kala qaado, waxaa loo kala qaaday gaal iyo muslim. Muslimkiiyaa la fadilay haddana. Intaa markii la fiiriya, alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas anaga wuu naga dhig, alxamdu lilaah. Haba ahaatee haddana leh ashhurtiisoo kale ama bilihiisa Ilaahay wuu kala fadil. Bilahoo idil markaad fiirisid, bisha Ramadaanka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadilay. Ramadaanka laftigiisa 10ka dambe ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadil. Isla 10kaas dambe haddana haween la yidhaahdo Leylatulqadri ayaa haddana laga fadilay. Haweenkaas marka wuxuu noqona sanadka haweenadiisa haweenka ugu qaalsan, haweenka ugu qiimaha badan, haweenka ugu sharafta badan, haween isigoo kale aan lasoo heli karin. Waa haween oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ee munasalka ah uu soo dejiyey. Waa haween oo awaamirta ama sanadka wixii dhac lahaayay la xukmo lahaawa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Haddaba marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisu wuxuu noogu sheegay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadri laylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Qur'aankii ayaanu soo dejinay, waxaanu soo dejinay haween Leylatulqadri ah. Sayidka Muxamedka ahow, wamaa adraaka maa leylatulqadr ee aclamaka yaa Muxamed, bimacnaa waxaa waaye tacdiimu sha'ni, yani leyladaasa. Sidaas aaweeda marka Ilaahay asigaa jawaabta bixiyo, wuxuu yidhi: laylatulqadri khayrun min alfi shahr. Leylatulqadri lagu sheegay waxay ka khayr badan tahay leyladaasa min alfi shahr, 1000 bilood oo aanu ku dhex jirin Leylatulqadri, aan ku dhex jirin. Halkan haween oo Leylatulqadri uu ku dhex jiro ayaa ka fadli badan. Sidoo kale 1000 bilood hadda qiyaas ahaan wuxuu noqon karaa 83 sano iyo 4 bilood. Halkaas haween baa ka fadli badan 83 bilood iyo 4 sano cibaadada la sameyna. Haba ahaata haweenkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejinaa malaa'igtiisa ayaa soo deganayaan, Jibriil baa soo deganayo ilaa iwaaga uu ka beriyo. Haween aad iyo aad markaasa u qiimo badan waa haweenkaas la dhahayo Leylatulqadriga. Ilaahay hana waafajiyo, dadkii waafaqeena Allaha noogu daro haweenka isaga. Meesha la yidhi Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxaa la soo dejiyey qur'aankiisa habeen leylatulqadri ah oo Ilaahay uu dhahay: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Soo dejintaas waxaa waa baa layidhi jumlatan waaxida, asigoo ah baa looxul maxfuudkii laga keenay, waxaana la keenay meel la yidhaahdo Beytulciza, kaasoo ku yaalo samada koowaad. Xikmaddan waxay aheeday Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama baa qur-aanka si fiican u jeclaa. Haddee qofkiina markuu wax jecel yahay, wuxuu jecel yahay in loo soo dhaweeyo ayaa fiican, saasaan aad iyo aad u fiican. Qur-aankan Beytulciza markii la keenay habeen leylatulqadri ah, bil Ramadaan ah, baa ka gadaal intii nabigu uu noolaa, dhacda walba oo dhacdo waa kaasoo oo qur-aan ka hadlaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejinayay, kana soo dejinayay Beytulciza. Marka waa la awoodi kari bisha han idhaahdee looxul maxfuudka in laga soo dejiyo mar walba wax dhacaan, laakiin haddana waa la soo dhoweeyey nabiga, qur-aanka loo soo dhoweeye, loo keenay Beytulciza oo samaa-udunya ku yaal. Taa waxaad ka fahmaysaa horta sharafta qur-aanku uu leeyahay. Habeenkaasoo soo degta diilir, habeenka asiga laftigii sharafta uu leeyahay meesha waad ka qaadanaysa. Haba ahaatee, habeenkaas leylatulqadriga ah waxaa la yidhi Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam baa waxaa lagu ag xusay ama loo sheegay nin reer Bani Israa'iil u dhashay oo qoortiisa ku xambaaray, Ilaahay dartiisana hub u qaaday 1000 bilood. Markaasaa rasuulka arrintii oo la yaabay sala allahu calayhi wasalam, arrintaasoo jecleysay nabiga ummaddiisa inay helaan 1000kaas bilood kheyrkiis. Ilaahayow marka wuxuu weydiistay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ummaddeeda waxaad ka dhigtay ummadaha kuwooda markaasa ugu cumri gaaban, waxaad ka dhigtay camal ahaane ummadaha ugu camal yar." Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu nabiga sidaas uu yidhi, Ilaahay wuxuu ku sharafay nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalama haweenkan leylatulqadriga, taasoo markaasaa ka kheyr badan khayru min alfi shahrin, waa tan Ilaahay uu dhaha. Marka habeenkan lagu dhahay leylatulqadri wuxuu ka tirsan yahay min khasaa'isi haadihi al umma, ummadda tan ah khasaa'isteed, oo ummadihii anaga naga horeeyeen lama siinin habeenka isaga oo sidan u khaali. Weligeedin way sii baaqi ahaanaysaa leyladan oo leylatulqadriga la yidhaa. Haddaba marka habeenka leylatulqadriga isaga goormoo ku jiraa? Waa la qariyey, lama sheega si meeshaas habeenkaasuu ku jiraa lama dha. Xikmadda loo qariyin waanu sheegi doonaa. Waxaa markaas lagu tuhumaadaa habeenka isaga inuu ku jiro tirada waterka ah, sidii xadiiska nabiga laga fahmayo sala allahu calayhi wasalam. Oo xadiis baa micnihiisa u ahaa nabiga uu yidhi: "Waxaad ku dadaashaan leylatulqadri, ku dadaala, taxaraw leylata alqadri fi lwitr, witirka ku dadaal welbo oo welbo 10ka dambe bisha Ramadaanka." Xadiiskaasina Imaamu Bukhaari ayaa werina. Xadiiskaas sidii laga qaadanayo wuxuu noo caddeynaa tirada oo kisiga loo yaqaano, oo tirada markaasa oo tiro dhimanka ah inay ku jirto 21, 23, 25, 27, 29. Si kastuba ahaatee, habeenkaasa si toos looma sheegin oo 20 iyo dhowr waa isaas waa, si toos looma dhihin. Laakiin Ubay ibnu Kacab, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo dad badan oo saxaabada ka tirsan waxay ayaga markaas ay u badiyeen habeenkaasi inay ku jirto habeenka 27aad ee bisha Ramadaanka. Waa haween oo in badan markaasa culummada xataa ay u bateen waan haweenkaasa oo 27aad ee bisha Ramadaanka. Qaar baa xitaa waxay sameeyeen tiro bay ku keeneen, waxayna markaas ay tiriyeen suuradda innaa anzalnaahu Intii ku jirto Leylatulqadr, inaa anzalnaahu saddex mar ayaa lagu xusay Leylatulqadr. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatulqadr, leylatulqadr. Okay, saddexdaas marba waxay dhaheen marka Leylatulqadr horta meeqa xaraf wa? Waa sagaal xaraf. Laylatulqadri sagaal xaraf. Markaas waxay yidhaahdeen marka sagaal lagu dhuftay saddex meeqay keene? 27. Habeenka Leylatulqadriga marka wuxuu ku aadiyaa bay yidhaahdeen 27-ka bisha Ramadaanka, ayagoo dhankaasa ka duulayaan Leylatulqadrigaas, ayagoo xarfihiisa tiriyeen. Kuwa kale waxay ku tiriyeen ina anzalnaahu laftigeeday tiriyeen. Suuradda ina anzalnaahu markaad fiirisid waa 30 kelimo wa, bisha Ramadaankiina 30 maalmood wa. Kelimadda hiya ba waxay ku aadantaha 27-da, kelimada 27aad ee suuradda ina anzalnaa bay ku aadantahay hiya. Haddee hiya damiirkeedin wuxuu u laabanaa Leylatulqadr, hiya leylada wa haye. Markaas waxay yidhahdeen kelimadaas maadaama 27 ay ku soo aaday, Leylatulqadriga 27da ku jirta. Laakiin si kastaba ahaatee iyadu way qarsan tahay oo lama dhihi karo xilligaas waaye, cidda dhihi karta male, laakiin sidaasaa loo badiyaa. Haddaba marka taas waxaa loo yeelay in markaasa bishaan dhan la dadaalo, gaar ahaan 10-kan daba dhanbo in lagu dadaalo. Ilaan habeenkaasay ku jirta haddii la yidhahdo, dadka waxaa laga yaabaa inaysan dadaalin, habeenkaas le inay beegsadaan. Taa iyadoo la diidaa marka waaba la qariib. Xikmadaha loo qariyine waxaa ka mid ah halkaas habeen in la beegsado dadka loo diida. Waxaa jira umuur fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qariyey. Waxaa ka mid ah leyladan oo la yidhaahdo Leylatulqadr, oo sidii haweenadoo idin loo noolee darteed baa loo qariyey. Waxaa ka mid ah saacatul ijaaba. Maalinta Jumcaha waxaa la yidhi saacad waxaa ku dhex jirto addoonka Ilaahay wuxuu weydiiso oo Ilaahay hor ka siinay oo ducadiis ka aqbalay, laakiin waa la qariyay. Haddana xilligaasay ku aadantaa lama dhihin, taasoo la rabo maalinta Jumcaha dhanba in la dadaalo. Sidoo kale waxaa la qariyey salaatul wusda. Shanta salaadood markaad fiirisid, salaad boo si goon Ilaahay u sheegaa jir, uu yidhi: "Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusda." Shanta salaadood ku dadaala, gaar ahaan salaatulwusdaa ku dadaala. Salaatulwusdaa, salaadaha waab la sheegay, iyada si goon maxaa loogu sheegay? Fadliga ay leedahay iyo sharafta ay leedahay. Haba ahaatee salaatulwusdaa tee waa la yidhi, way qarsantaha, salaadihii lagu dhex qari. Dad baa salaad casar waa yidhaahdeen, saasana loo badanya, laakiin way qarsantaha, waa kaasoo oo lama magacaabin. Taasoo markaasa laisku diraayo salaadaha oo idil in markaasa lagu dadaalo. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qariyey ismul acdam. Ilaahay magacyadiisa waxaa ku dhex jira hal magac oo Ilaahay haddaad ku barisid isla markii waxaa rabta laguu siinay. Waa la qariyey marka magacaas, waa lama dhihin. Ilaan waxaa laga yaaba haddii laguu sheego halkaas magac le inaad beegsid, kuwii kale aad ka soo tegtid. Tii iyadoo la diida waa kaasoo magacyada lagu qari, taasoo la rabo magac walba Ilaahay uu leeyahay inaad Ilaahay ku barisid. Waxyaabaha la qariyey waxaa ka mid ah saacadda qiyaamaha imaashada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamo inay dhici doonto woo noo sheeg, laakiin maalin hebel hebelaa dhici, sanadka hebel hebel, sanadkaasi sanadkaasaa dhici lisma dhihin. Sabab maalin kasta waxaa la rabaa ibni aadamku ama aadanuhu inay ku jiraadaan cabsi, inay ku jiraadaan oo qof walbo maalin walbo inuu isdhihi karo maanta may dhici kartaa qiyaamaha. Taas darteeda lama sheegin maalinta qiyaamaha, maalintaas waa lisma dhihin. Waxaa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qariyey ruuxa noolaha ah ajashiis. Xilligaasaad dhiminay lama dhahay qofka. Haddii la dhihi lahaa xilligaasaad dhiminay loo sheega lahaa, waxaa laga yaabaa qofka markii 100 sanoo kale ay u qoran tahay, 99 sanoba inuu markaasa oo kusoo ciyaaro, sanadka u dambeelab inuu dadaalo. Taa iyadoo la diidaa marmab luu sheego xilligaasaa dhiminay laguma dhihin, saad u socota lagugu imaana adoon laguu sheegin. Taasoo la rabo mar walbo inaad markaas adiga cabsile aad ku jirto, yani aad ku jiraatid oo isdhahdid goormaad dhimine. Sidoo kale Ilaahay wuxuu qariyey owliyadii Ilaahay, wuxuu ku dhex qariyey mu'miniinta. Mu'miniinta markaad fiirisid waxaa ku dhex jira Dad oolii ah oo si gaar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiraamaad oo uu siiyey. Mu'min markaa tiid oolii waa tahay, sidii Ilaahay uu dhahayo: "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun." Ooliyaa ah dadkii Ilaahay rumeeyeen, Ilaahayna ka baqeen. Haba ahaatee haddana dad kiraamaad leho oo qalbigaas wax ka arkayin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooliyadiis ka mid yahay. Ma ka garanaysid marka aladiina aamanuu baa layidhi meeshayay ku dhex jiraan. Marka si kastuba ahaatee umuurahaasoo idil waxaa loo qariyey. Marka haweenka Leylatulqadriga Allahna waafujiye, waxaa jira waxyaaba lagu garto ayaa jira. Waxaana ka mid ah calaamooyinkiisa haweenkaa isagaa waxaa yaraanaya eeyaha khiiladiis. Haweenkaas Leylatulqadriga uu jira in badan eey ma yeero. Dameerka asigan sidaasoo kale yeertiis way yaraane. In badan biyaha dhanaanka ahina way macaadaan haweenka isaga. Marka haween subaxdiina quraxda markii ay soo baxdo waxay kucaac ama iftiin zaa'id aan lahaynoo caddaan ee caadi ah bay soo baxaysaa oo kuleel kuma soo baxayso. Subaxdii xalay oo kale Leylatulqadr markii ahaadi subaxdii sidaasay markaas ay ku soo baxaysaa qurax. Marka haween sidaas u fadli badan oo malaa'igta guri walba ay gelayaan, ay markaasa mu'miniinta ay salaamayaan, waa haween ceenkaas waay. Ma aha haweena oo laga hurdi karo ma ah. Malaa'igtaasa waxaa la yidhi guri walbo ruux mu'min uu joogo way gelayaan habeenka isaga Leylatulqadriga, ayagoona salaan kuu akhranayaan. Haba ahaatee waxaa la yidhi waxay gelayna guri oo lagu cabaayo khamri ama guri uu joogo mudminu khamr, qof khamriga daa'imayo mar walba khamriisiska ah, guri uu joogo ma gelayaan. Waxay gelaynay qaadicu raxim, qof kharaabgoos ah gurigiis ma gelayaan. Ziir doonfaar hilibkiisa ruux cunina gurigiis ma gelayaan. Intaa markii laga soo reebo wixii kaloo muslimiina ah, malaa'igta iyaga ah way u tegayaan, ayagoona markaasa sii salaamayaan oo salaan u akhrinayaan. Waa arrin markaas aad iyo aad u muhiime waaye. Ilaahay hana waafajiyo haweenkaasa. Intii ka horeysana aan dadaalno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.